Waxaanu ka wareysanay hawlihii ay shicibka u hayeen, shicibkooda ay aabbahood iyo hooyadood iyo walaaladood iyo ehelkoodaba ay u hayeen iyo dadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandba. Si wanaagsan bay noogu warrameen dhallinyaradu. Waxaanu ka wareysanay dhakhaatiirtu waa dhakhtarkii fadhiyey ee qofka xanuunsanaya daweynayay weeye. Shaqadiisii baanu ka wareysanay, wixii waddanka ka jira baanu ka wareysanay, dhakhaatiirka ajanabiga ee waddanka imanaysa iyo wixii waddanka jooga baanu ka wareysanay. Si wanaagsan oo faahfaahsan bay arrintii noogu sheegeen. Arrintaa ay noo sheegeenna insha Allah waxaanu geyn doonaa golaweynihii, waana waajibaadkaygii shaqo.
Runtii maanta waxaa noo yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Yeedhitaankoodana waa soo ajiibnay annagoo ah ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland ee magaciisa loo yaqaano Somaliland Medical Association ee loo soo gaabiyo SLMA. Maanta halkan waxaan ku joognaa hoggaankii ururka. Runtii si guudun bay xaaladda caafimaad ee dalka nooga wareysanayeen iyo dhakhaatiirtu xaaladday ku sugan tahay iyo sidoo kale shaqooyinka badan ee dhakhaatiirtu ay qaranka u hayaan. Ururkanna waxaa ku midaysan dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Annagu mar kasta waxaan u heelanahay sidii bulshada iyo maxay ahayd qarankanba uu heli lahaa caafimaad fiican oo wanaagsan, sidaynu horumar uga samayn lahayn. Iminkana wax badan oo horumaraa la sameeyey, dhakhaatiir badan oo takhasus ay noo soo qalin jebisay oo muwaadiniina oo dalka jooga. Runtii waxaan rajaynayaa kolleyba dee gaababna way jiraan oo dhibaatooyinna way jiraan dhanka caafimaadka oo dee waa la dareemi karaa, laakiin dee dhakhaatiirta iyo caafimaadku dalku wuxuu mar kasta la da'yahay nidaamka kale ee dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kastana waxaan jecelnahay in la dadaalo, wixii la qaban kara in la qabto. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanan idin salaamaya.
Gudoomiye, waxaa tahay gudoomiye ururka dhakhaatiirta Somaliland. Dhakhaatiir fara badan ayaa waddankeena yimaado ajaaniba, dembiyey galaan oo tusaalahaan si uga dhici karaa, sidee loo xukumaa iyo markay waddanka imanayaan halkee soo maraan, yaa liisanka ogolaanshaha siiya? Ayaan kaa doonaa.
Qof dhakhtar ahoo ajaaniba markuu dalka imanayo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddida mihnadlayaasha caafimaadka loo yaqaano ama NHBC. Qofkaasi waa inuu laysan ka haystaa NHBC. Kabacdi marka NHBC soo ogolaatay laysanka siiso ayuunbuu dalka ka shaqo geli karaa. Markaa ururka dhakhaatiirta ee Somaliland waxay iyagu shaqo ku leeyihiin oo rool ku leeyihiin taasi maaha, qolooyinkaasaa ku shaqo leh.
Cusbitaalada barefadka ee leeyihiin dhakhaatiirta barefadka, iyada lafteeda waxaa jirta cabasho bulshadu ka qabta hadday tahay lacagta qaaliga iyo arrimaha taa, maxaa ka meel yaalla?
Dee caafimaadka guud ee dalka qaranka wasaaradda caafimaadka ka mas-uula, iyadaana tahay inay regulate garayso. Runtii shaqo fiicanna way qabatay. Cusbitaallada bareefadka ana dee iyaga qudhoodu wax badan bay dalka contribute gareeyaan, laakiin wixii cabasho ee bulshada ka yimaada mar kasta anu waan aaminsanay in la tixgeliyo. Qofkii wax dhiba gaadhaan ee cabasho ahee ama dhakhtar ka cawda ama cusbitaal ka cawdana meelo channels loo cawdo oo la maro ayuu leeyahay. Marka qofkii imika dhakhtar ka cabanaya NHBC buu tegayaa, qofka halkaasaa dacwadiisa lagu qaadayaa, systemkaa la marinayaa. Marka sidaasuu dee sharciyadiina dalka iyo xeerka
Lacagta qaaliga ee badanaa ka qaadaan dhakhaatiirta barefadka dadka?
Dee taa kolley iyagaa la weydiin doonaa, anigu kama jawaabi karo. Anigu ururka dhakhaatiirta Somaliland baan nahay, iyagunbaa dee ka jawaabi kara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.